Mas-uuliyiinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya inay khilaafkooda xaliyaan.
Shir jaraa'id oo maantay ku qabtay gudoomiyaha golaha fulinta ee maamulka culuumudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdirasaaq Cali Mire Ashcari, gudaha degmada Tani Guriceel ayaa waxaa uga hadlay arrimo dhowra, xilli ay wehliyeen maamulada degmooyinka, xubno ka tirsan garsoorka iyo weliba golaha talada, ayaa waxa uu shirkiisa jaraa'id uga hadlay arrimo dhowra. Ugu horeyntii waxa uu ka hadlay gudoomiyaha duufaantii ku dhufatay xeebaha bari ee Puntland, waxa uuna sheegay in ka maamul ahaan ay tacsi u dirayaan dadkii iyo weliba eheladii halkaasi ku geeriyooday.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Culamaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobollada, hadduu degmooyinka yahay, hadduu maamulka dhexe yahay, hadduu maxkamadaha iyo maamulka qaabilsan yahay, dadka howsha qaabilsan oo howlwadeennada hadday yihiin, indheergaradkooda hadday yihiin, dhallinyartooda hadday yihiin, gabdhahooda hadday yihiin, cuqaashooda iyo salaadiintooda hadday yihiin, dhammaan waxay ka tiiraanyeysan yihiin kana wada tacsiyeynayaan musiibadii lama filaanka aheed ee ka dhacday gobollada Soomaaliyeed ee Puntland. Ay culammadu u rajeynayaan ama ummadda Soomaaliyeed ee gobollada dhexe oo dhan u rajeynaysaa cafi in Ilaahay uu ku siiyo intii ku geeriyootay, intii ku dhaawacantayna jabri Ilaahay uu siiyo, intii ku barakacdayna bedel Ilaahay uu siiyo.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu sarreysa, kaasoo berihii lasoo dhaafay soo shaac baxay, waxaana ugu baaqay inay xaliyaan khilaafkooda.
Berihii u dambeeyey waxaa soo ifbaxayay arrin Soomaaliya dowladaha soo mara ay u caado lahaayeen oo ahayd isqabqabsi madaxda dowladda ah, waana arrin xanuun leh. Markii laga gudbay kumeelgaarkii oo dowlad rasmi ah loo gudbay, in mar labaad ay soo ifbaxdo Ahlu Sunna khilaafkaas inay ogaato ama Soomaaliya oo dhan ay daawato mar labaad inay arrintaas soo ifbaxdo waa arrin xanuun leh. Ahlu Sunna Waljamaaca waxay si buuxda ugu baaqaysaa madaxda dowladda Soomaaliyana ugu baaqaysaa inay ku xalliyaan khilaafaadkooda xal nabadeed oo diblomaasiyadeed iyo isku tanaasul inay ku xalliyaan, miidiyahana aysan maaragtay ku xallinin, awoodna aan lagu xallin. Sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ku baaqaysaa inay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato xallinta khilaafaadka, kuna gacan siisa sidii loo yoolayn lahaa oo loo dhammayn lahaa khilaafaadkaas, sidii loo dhammayn lahaa.
Ugu dambeyntiina waxa uu gudoomiyaha ka warbixiyey safaro uu berihii lasoo dhaafay ku marayay deegaanada ay maamulka Ahlusunna Waljamaaca gacanta ku hayaan si ammaanka deegaanadaasi loo xoojiyo.
Kormeer beryihii u dambeeyey maamulka oo waday deegaano badan lagu tegay, Caabud Waaq, Xeraale iyo deegaano fara badan oo kale ilaa Gadoon. Waxaa jiray oo deegaanada kormeerka lagu mara ka mid ahaa Matabaan iyo Garijir, kuwo kale waa dhiman yihiin, ilaa Balanbal in la taga waa la rajeynaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Deegaanada la tegay waxaa la kontaroolaya amnigooda, maamulkooda. Wax badan baa ka qabsamay, bulshada qeybaheedii kala bedelnaay baa lala kulmay. Wixii maaragtay loo arkayay in lagu kordhiyay lagu kordhiyey, wixii ka dhimanaana waxaa la rajeynaya inay dhammaystirmi doonaan.
Cabdirasaaq Khaliif Xiirey, Somali Channel TV, Guriceel.